Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo maanta ka qayb galay munaasabad lagu xuseeyey 1da Luulyo oo ka dhacday xarunta Stadio Conis ee magaalada Muqdisho ayaa sheegay in dowladdiisa ay diyaar u tahay inay dib u soo celiso wadahadaladii u dhexeeyey Somaliland iyo Soomaaliya. Dhanka kale, madaxweyne Farmaajo ayaa ka hadlay dagaalka u dhexeeya maamulada Somaliland ee Puntland ee dhowaanahan ka dhacayay deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool. Warkan waxaa faahfaahinaysa wariyahayaga Saynab Maxamed Aadan.
Dadka ku sugan Muqdisho ayaa saakay aroortii isugu yimid garoonka kubadda cagta ee Koonis si ay uga qayb qaataan dabaaldegga xuska munaasabadda 1da Luulyo oo ah markii gobolada koonfureed ee gumaystihii Talyaaniga ka xoroobeen isla markaana ay midoobeen gobolada waqooyi iyo koonfureed. Isku soo baxa waxaa ka soo qayb galay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra'iisul wasaaraha, xildhibaano, wasiiro, saraakiisha ciidamada, mas'uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir, kooxda Baambeyda. Gobolada Waaberi ayaa isku soo baxa ka qaadayay heeso lagu soo xasuusinayo dadka qiimaha ay u leedahay 1da Luulyo. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo la hadlay dadkii ka soo qayb galay isku soo baxa ayaa ugu horeyn hambalyo ku aadan 1da Luulyo jeediyey ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Waxa uuna madaxweynaha ka sheekeeyey muhiimadda ay dadka Soomaaliyeed u leedahay maalmaha xurriyadda.
In Soomaali ay midowdo, in Soomaali ay midowdo 1dii Julaay oo maanta ah oo aan ka joogno 58 sano, waxaa guushaa iska leh oo loo baahanya in la xasuusto shacabka Soomaaliyeed oo labadaas fakradood, fakarkii gumaysiga diiday, fakarkii xornimo doon kala qaatay oo ahaa Soomaalinimo iyo qab Soomaali qaatay. Maanta aan joogno waxaan taagannahay meeshii ay taagnaayeen dadkii xorriyadda loo keenay. Maanta meeshay taagnaayeen 1943dii ayaan taagannahay, oo loo baahan yahay xaaladda aan ku jirno oo aad iyo aad xaaladda aan ku jirno oo marxaladda adaga sidaan uga bixi lahayn oo aan ku raadin lahayn xornimadeennii.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka hadlay dagaalada soo laalaabtay ee ka socda deegaanka Tukaraq, waxa uuna codsaday in si degdeg ah dagaaladaasi loo joojiyo.
Waxaan leeyahay arrimaha Tukaraq ka socda ee dadka Soomaaliyeed ee dhiiggooda bilaa macnaha ku daadinayo ha la joojiyo, ha la joojiyo. Waxaa ku dhimanaya wiil Soomaaliyeed, waxaa ku dhaawacmaya wiil Soomaaliyeed, hooyo Soomaaliyeed ayaa ku gablamaysa. Ha la joojiyo.
Madaxweynaha Soomaaliya ayaa sidoo kale Somaliland ka dalbaday in la soo celiyo wadahadaladii u dhexeeyay dowladda Soomaaliya iyo Somaliland.
Somaliland waa dad walaalaheenna ah, duruufo badan iyo dhib badan yaa soo maray oo laga yaabo inuuna kala qaybiyey. Dowladdan diyaar waxay u tahay inay wadahadalladii soo celiso oo si wanaagsan oo run ah oo xaqiiqa loo wada fadhiisto. Soomaali kalama maaranto, waa dad walaalo ah, waa dad isku dad ah, waa dad wax walba wadaaga. Inaan ummadda Soomaali isku soo celinno oo isku soo dunno oo aan walaalinno yaa qof walba oo Soomaali ah iyo mas'uuliyiintu ay waajib ka saaran tahay. Aniga ugu horreeya oo madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed iyo dowladdeyda diyaar waxaan u nahay inaan soo celinno wadahadalkii si kasta aan kalsooni ku gelin karnana walaalahayn aan ku gelino, maxaa yeelay waa gacan naga maqan, waa garab naga maqan weeye.
Guud ahaan gobolada dalka iyo wadamada ay ku sugan yihiin Soomaalida ayaa si weyn looga xusay munaasabadda 1da Luulyo. Zeynab Maxamed Aadan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.